Hay-adda Alxikma Publication ayaa waxay deeq raashin oo ay ugu tala gashay sakaatulfidriga ay gaadhsiisay 1500 oo qoys oo ku dhaqan magaalada caasimadda ee Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee hay-adda Alxikma ee gobolka Geeska Afrika, Cabdifataax Xasan Gaagaab. Geestiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa mashaariicda mucaawimada hay-adda Alxikma Publication ee Somaliland, Sheekh Rashiid Macalin Maxamuud, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta halka waxaanu ku qabanay barnaamij sakaatu fitriya magaalada Hargeysa, taariikhduna tahay 27-kii, 29-kii Rabadaan oo ku beegan 20-kii Abril. Waxaan u qabanay barnaamijka 1500 oo qoys. Ilaahay mahada ka gaadhee, annagoo ka soconna hay-adda khayriga ah Alxikma oo bayskeedu yahay Maraykanka. Sidoo kalena, allahuma salli calaa Maxamed, aanu hay-addu waxyaabahay qabato waxaa ka mid a waddanka waxyaabo badan bay saddexdii sane u dambeeyey ka shaqaynaysa ay ka fulisay, sida ceelasha dadka masaakiinta ah oo ay dhismayaal u dhisto, dhakhtarrada dadka bukay ku caawiso. Markaa barnaamijka hay-addu mid aad u ballaaran buu ahaa. Sidoo kale waxaan la ilaabi karayn oo hay-adda Alxikma wax ka qabatay markii uu suuqa Waaheen gubtay, taasoo ay tiraba saddex jeer ay ka fulisay barnaamij aada u waaweyn oo ay ilaa 2000 oo qoys markiiba ay wax gaadhsiisay isla suuqa Hargeysa markii uu suuqu inaga gubtay. Markaa khayr Allaha siiya, halka waxaan uga mahadnaqaynaa hay-adda Alxikma oo barnaamijkan iyo barnaamijyo fara badanba iyo ciid walba fulisa hawshaas. Khayr Allah siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaana iga dambeyn doona Sheekh Rashiid.
وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Maanta oo bisha Rabadaan ay tahay 29, waa maalin Khamiisa, bisha Abriilna ay tahay 20. Ilaahay tabaaraka wa tacaala mahaddiisa waxaa noo suuro galay inaannu qaybinnay sadaqadii fidriga ama sakaatulfidriga oo dad fara badan ay ka faa'iidaysteen iyo cadad fara badan ay ka faa'iidaysteen, waana magaalada Hargeysa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ha ka abaalmariyo mu'asasada ama jamciyadda khayriga ahee Alxikma oo markaa degan Maraykanka. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro maalintaa dadka masaakiinta ah iyo fuqarada ay caawiyeen. Barnaamijyo fara badan oo kalena, sida uu inoo sheegay Cabdifataax, ay ka fuliyeen dalka. As'alullaha tabaaraka wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka uu ka abaalmariyo dadaalkaa iyo juhdiga ay bixiyeen. Waana wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Addoonka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu caawinayaa, umuurtaadana Ilaahay baa kuu kabaya oo kuu fudaydinaya mar kasta oo aad dadka caawiso oo dadka aad garab istaagto. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadkii muxsiniinta ahaa ee sadaqadoodii fidriga halkan aanu ku qaybinay, iyagana Ilaahay idankiisa Allaha ka abaalmariyo. Intaasaa ugu muhiimsan, sidaasaana uu ku dhan yahay in la fuliyey mashruucii tawsiic sadaqat alfitri ama sakaat alfitri. Baaraka allahu fiikum.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.